Asalaamu calaykum. Andrew Gotson wuxuu ahaa wiil 14 jir ah oo ku noolaa magaalada Doncaster ee dalka Ingiriiska. Wuxuu ahaa arday aad u caqli badan, degan oo aad u jeclaa akhriska, ciyaaraha fiidiyowga iyo muusiga. Qoyskiisa iyo macallimiintiisuba waxay ku tilmaami jireen wiil aan dhibaato gelin, mar walbana leh mustaqbal ifaya. Maalin kasta Andrew wuxuu lug ku tagi jiray iskuulka, mana uusan lahayn taariikh uu guriga uga baxo isagoo aan cidna u sheegin. Taas waxay ahayd sababta qof walba uu ula yaabo wixii dhacay maalintii xigtay. Laakiin subax ka mid ah bishii Sebteembar 2007, Andrew wuxuu sameeyay go'aan yar oo markii hore u muuqday mid caadi ah, balse go'aankaas wuxuu noqday bilowga mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee dadka la la'yahay ee Ingiriiska. Subaxnimadii 14-kii Sebteembar 2007, Andrew wuxuu u dhaqmayay sida qof iskuul u socdo camal. Wuxuu xirtay dharkiisii iskuulka, boorsadiisina wuu qaatay. Waalidkiis waxay u maleynayeen inuu iskuulka aaday sida maalin kasta dhacda. Laakiin markii ay waalidkii shaqada aadeen, Andrew dib ayuu ugu soo laabtay guriga. Wuxuu iska bixiyay dharkii iskuulka, wuxuuna xirtay funaanad madow iyo surwaal caadi ah. Kadibna wuxuu boorsadiisii ku ritay waxyaabo yar oo keliya, wuxuuna qaatay lacag uu guriga ku keydsanayay. Waxa ugu yaabka badnaa waxay ahayd inuusan qaadan baasaboorkiisii, jaakadihiisii ama alaabo kale oo muujinaya inuu safar dheer galayo. Wax walba waxay u ekaayeen qof meel u baxay oo isla maalintaas soo noqonayo. Andrew ayaa markaas albaabka ka baxay, mana jirto cid qoyskiisa ka tirsan oo mar dambe indhahooda ku aragtay isagoo nool. Wuxuu toos u aaday saldhigga tareenka ee Doncaster, halkaas ayuu ka iibsaday tikidh hal jid ah oo ku socday London. Shaqaalihii tigidhada iibinayay ayaa xitaa weydiiyay inuu doonayo tikidh laba jid ah, maadaama uu ku kala duwanaa qiimo yar. Laakiin Andrew wuu diiday, wuxuu doortay tikidh hal jid ah. Qiyaastii saacad iyo bar kadibna tareenkii wuxuu gaaray magaalada London. Kaamaradaha amniga ee saldhigga King's Cross ayaa duubay Andrew isagoo ka baxaya saldhigga, wuxuuna u muuqday mid degan oo kaligiis socda. Taas waxay noqotay muuqaalkii ugu dambeeyay ee la hubo inuu Andrew Gosden noolaa. Waxa dhacay daqiiqadihii iyo saacadihii ka dambeeyay lama oga. Ma jirto kaamirad kale oo si cad u qabatay, mana jirto qof si la hubo u sheegay inuu arkay. Galabtii maalintaas waalidkii Andrew waxay filayeen inuu guriga kusoo laabto sidii maalin kasta, laakiin saacadihii way dhaafeen, Andrewna ma uusan iman. Markii ay iskuulka waceen, waxay ogaadeen war aan la filayn: Andrew maalintaas iskuulka maba uusan teginba. Qoyskiisa markiiba waxay bilaabeen inay ka baadi goobaan xaafadaha iyo meelaha uu caadi ahaan u tegi jiray, balse wax raad ah lagama helin. Habeenkaas waxay la xiriireen booliska, waxaana si degdeg ah u bilowday baaritaan ballaaran. Boolisku waxay baareen guriga, saaxiibadiis iyo jidka uu mari jiray. Muddo yar kadib ayay ogaadeen xog muhiim ah: Andrew wuxuu subaxdii goostay tigidh tareen ah oo u socday London. Markii boolisku ogaadeen in Andrew uu aaday London, baaritaan weyn ayay bilaabeen. Boolisku waxay dib u eegeen kaamaradaha amniga, waxayna heleen muuqaal Andrew oo ka baxaya saldhigga King's Cross. Qoyskiisa waxay bilaabeen olole ay dadka ugu sheegayaan inuu maqan yahay, iyagoo rajeynaya in qof arkay uu soo sheego xog, maadaama wiil yar uu yahay. Waxyaabihii dadka aadka ugu yaabiyey waxaa ka mid ahaa: Andrew wuxuu watay lacag yar, ma uusan qaadan taleefan, taas oo ka dhigtay in lala xiriiri waayo. Wuxuu doortay London, meel uu keligiisna aaday ayay ahayd. Boolisku waxay baareen suurtagalnimo ah inuu qof hore u aqaanay uu u tagay ama uu la kulmayay, ama inuu lahaa qorshe qarsoodi ah, laakiin caddeyn xaqiijinaysa midkoodna lama helin. Sannado kadib markii Andrew la waayay, dad badan waxay isku dayeen inay fahmaan waxa ku dhacay. Qaar waxay rumaysnaayeen in Andrew uu London u aaday inuu qof la kulmo, sababtoo ah wuxuu si gaar ah u doortay magaaladaas. Qaar kalena waxay u maleynayeen inuu doonayay inuu kaligiis waqti ku qaato ama uu ka cararayay wax aan la ogeyn. Boolisku waxay baareen xog badan oo ay ku jiraan dadka laga yaabo inay xiriir la yeeshaan Andrew, laakiin muddo dheer ma jirin caddeyn ku filan oo sheegaysa waxa dhacay kadib markii uu ka baxay saldhigga tareenka. Sannadihii xigay, qoyska Andrew weligood kama quusan raadintiisa, waxayna sii wadeen inay codsadaan in qof kasta oo og xog uu la soo xiriiro. Laakiin sannado kadib waxaa soo baxay xog cusub oo dib u kicisay kiiska. Kadib sannado badan oo Andrew la raadinayay, kiiskiisa mar kale ayaa si weyn loo eegay. Boolisku waxay dib u baareen xogihii hore iyo warbixino cusub oo soo baxay. Sanadkii 2021, boolisku waxay sameeyeen baaritaano cusub.
Waxaana la xiray laba qof oo la xiriiray kiis. Si kastaba ha ahaatee, baaritaan dacwad laguma soo oogin, labadiina waa la sii daayay. Arrinta waxay keentay in dad badan mar kale isweydiiyaan su'aalihii hore: Andrew ma qof ayuu la kulmay mise wuxuu ahaa qof qorshe keligiis leh? Inkasta oo sanado badan ay dhaafeen, qoyskiisa weli waxay rajeynayaan in ay ogaadaan xog ku saabsan wiilkooda. Maanta kiiskiisa weli waa mid furan, inkasta oo baaritaano badan la sameeyey. Lama oga waxa ku dhacay kadib markii uu ka baxay saldhigga. Qoyskiisa weli waxay rajeynayaan in qof haya xogta uu soo sheego si loo ogaado halka uu ku dambeeyay wiilkooda. Kiiskan wuxuu noqday mid ka mid ah siraha ugu waaweyn ee dadka la la'yahay ee Ingiriiska. Su'aasha weli taagan waxay tahay, maxaa ku dhacay wiilkaas maalintii uu London aaday? Like asoo nabad qabo tareenka ka degay, kadib kaamiradaha amniga duubeen, meeluu ku dambeeyana lama og, like taleefonna ma wadanin. Taleefankiis muxuu uga tagay asi naftirkiis?